In talada dhulka la dhigana waa talo muhima. Hadda waxaa muuqata inaan xooggiisa muquunayn aysan shaqaynayn. Waxaa muuqata doorasho qof kaliya uu si gaara u rabaa inaysan shaqaynayn. Marka Soomaalidu inay wadhasho, miiska isugu timaado, dastuurkii la laalay dib loo soo celiyo, doorasho heshiis lagu yahana la galo. Taas weeye talada ugu muhiimsan oo miiska taala. Waana rajeynaynaa inuu Xasan uu taas uu qaato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed inuu taa qaato. Waddo kaloo hadda furani ma jirto. Tijaabi wixii uu tijaabin karay mana shaqayn. Arrinta Ankara wax badan ka dhihi mayo. Keliya waxay ugu muuqataa aniga in aysan kasoo bixin wax ka gedisan heshiiskii Muuse Biixi uu saxiixay. Kii unbaa kor loo qaaday oo la isla afgartay say u muuqata. Waxaa kaloo la aqoonsaday runtii kaalinta ay Etoobiya ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, oo ah dowladda haddeerba Villa Soomaaliya fadhida in talada halkaa lagu soo celiyo roolkii ay kulahayd iyo dhiiggii ay u daadisay. Taasna dowladda Soomaalida way aqoonsatay. Waxay kaloo aqoonsatay inay ciidamada Itoobiyaanku AMISOM kasii ahaadaan. Waa ku faraxsannahay in tensionkii iyo faraisku taagtaagii uu meesha ka baxay. Wixii kale guddiyada loo saaray iyo waktigeeda ayaan aragno. Arrintaas kolleyba waxaa garwadeen ka ah Turkiga, oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tilmaamo walaalkeen. Turkiguna de heshiiskii ugu weynaa oo qarsoodiga ahaa oo Soomaaliya ay gasho heshiiska Turkiga weeye, oo khayraadkii iyo badii lagu wareejiyey, baarlamaanka la keenay, Xasan yiri anaa idiin soo ogaaye saxiixa. Kaas ayaa maantana garwadeenka ah waxa meesha ka socda. Waxaan rajeynaynaa khayr inay ku dhamaato, intaa in ka badan kama dhahayaano.